Inay magaalada Hargeysa biyuhu 80% gaadhaan hadday maanta 50% tahay. Wasiirkii maaliyaddu waa fadhiya, lexajeclo waan ka ilaalin inuu lacagta ku adkaado markay biyaha Hargeysa timaado iyo biyaha Somaliland. Waanu imaqlaya. Waa munaasabad qaaliya, waxay ku saabsan tahay waxyaalaha bini aadmigu aanu ka maarmin noloshiisu. Biyuhu waa ognahay, qofna loo sheegi maayo intayna halkeena halkaa joogta iyo cid kasta oo nool loo sheegi maayo biyuhu qiimaha ay leeyihiin, noloshuna inayna jiraynin biyo la'aan. Taasaa ah inaynu xoogga saarno oo biyo nadiif aan helno waddankeenna dhammaantiin. Abaar baa dhacday berigii oo weli sii jirta waddanka. Guddida abaaraha culayskii ugu badnaa in la kulannay wuxuu ahaa in biyo la helo. Baahidii kale meel kastoo abaartu ku adkaasta waxay dadku weydiinayeen, raashinku weydiin maayaan, calaf xooleedku weydiin maayaan, laakiin biyayna weydiinayeen. Culayska ugu weyni biyuu ahaa. Dowladda waxaa naga go'an in intaa xukunka aw shantaa sannadood oo weliba sanad iyo badi ka badan tagtay, Ilaahay inaad noona ducaysaan, Ilaahayna aanu tala saaranno in Somaliland 80%, hadday 100% heli waayaan, 80% ay biyo helaan haddii Alla yidhaaho. Maareeyuhu wuxuu ka dhawaajiyey boqolkiiba nus, 50% inay biyaha lasoo saara Hargeysa yihiin. Meeyar, maareeyaha waxaan leeyahay iyo meeyarkaba waa idin garab taagannahay. Wasiirkii maaliyaddu waa fadhiyaa, lexajeclo waan ka ilaalin inuu lacagta ku adkaado markay biyaha Hargeysa timaado iyo biyaha Somaliland. Waanu imaqlayaa. Waxaan rajaynaynaa 2 sannadood iyo badh inay biyaha Hargeysa iyo magaalooyinka oo dhan Somaliland ay helaan ugu yaraan 80% dadka ku nooli, waayo noloshu waa biyaha. Xooggaan saarana, madaxweyne ka go'an tahay, way iga go'an tahay, dowladday ka go'an tahay. Haddaynaan biyo helin noloshu waddanka ma hagaagayso. Waa ogtihiin sida wasiirka madaxtooyadu sheegay, laba shay haddaynaan meel ka gaadhin, horumar ka gaadhin, nolosha dadku iyo waddankuba way silci doontaa: biyaha iyo laydhka. Magaalooyinka masalan iminka xeebahoo kale ee dhul kulaaday, haddaan laydhku jirin nololi ma jirayso. Waddankan adduunyada cimilada isbedelaysa. Hargeyso waxaa la arki doonaa haddii aan la yidhaaho kulaylkeegu gaadho inta xeebaha iminka maanta ay taagan yihiin, xeebuhuna dhaafaan. Aan ku dadaallo. Ganacsatada waan mahadnaqayaa, waa bogaadinayaa, laakiin labadaa shay yaynaan macaash ka raadinin, biyaha iyo korontada yaynaan macaash weyn ka raadinin. Dowladdana way ka go'an tahay inay waxallo wixii ay awoodi karto in hore loo mariyo. Wejiga saddexaad maanta wejigii labaad, meeyarkuna waa maareeyuhuna waa kan fadhiya, meeyarku waa jooga. Wejiga saddexaad insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaalada Hargeysa biyuhu 80% gaadhaan hadday maanta 50% tahay. Ilaahay idankii Ilaahay barino. Abaaraa jira waddanka, Ilaahay raxmaddiisa haynoo liso. I thank and welcome the delegation from Germany and the bank KfW. Welcome to Somaliland, and we thank you your cooperation, and we expect you continue that so much. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, waan idin soo dhowaynayaa. Waxaanan leeyahay ducaysano, Ilaahay wixii dhibahana haynaga weeciyo, wixii khayrana Allah hayna siiyo. Aan isku calool fiicnaano, markaasaa Ilaahayna inoo naxariisanaya meel kastoon joogno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.